رب علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. وهو الذي أنشأ جنات معروشات وغير معروشات والنخل والزرع مختلفا أكله. قال تعالى: وهو alle aladii waa macbuudka ansha'akum idiin abuuray jannaatin beergeedeed macruushaatin kuwa loo cariish dhiso iyo wakayra macruushaatin kuwa aan cariish loo dhisin. Wannakla timir iyo wazarcu alle idin abuuray mukhtalifan xaal uu yahay miduu isdabamarsan yahay ukuluhu cunitaankiisa. Wazaytuuna zaytuun iyo warumaana rumaan mutashaabihan asagoo usu eg iyo wakayra mutashaabihin asagoon usu ekeen. Kuluu cuna min hamarihi midhihiisa xaggiisa wax ka cuna idaa ahmara markuu midho bixiyo. Wa aatuu guta xaqahu xaqiisa guta yowma xasaadihi jafitaankiisa maalinkii. Walaa tusrifuu ha xadgudbina, innahu alle laa yuxibu ma jeclo almusrifiina. Wa min alancaami nicmooleyda xaggeedana wuxuu idinkaga abuuray xamuulatan mid gaadiid noqoto wax qaado iyo farshan tukaa gaaban oon gaadiid noqonaynin. Kuluu cuna mima rasaqakum ullaahu alle wuxuu idinku irsaaqay. Walaa tattabicuu ha raacina khuduwaati shaydaani shaydaan tillaabooyinkiisa ha raacina. Innahu shaydaan caduwun cadow buu lakum idin yahay mubiinun cadaawadiisana ay caddahay. Cashirkan cashirkii hore xalayuu toos ugu xiran yahay. Xalay waxaa noo dambeeyey dhaqan xun oo ay ku dhaqmi jireen jaahiligii, dhaqankaasoo ahaa waxyaalihii Ilaahay uu abuuray qaar ka mida inay dhaheen Ilaahay baa leh, qaarna inay dhaheen asnaamtaa leh. Dhaqamadoodii inay ka mid ahayd waxyaalaha asnaamta ay leeyihiin waxyaalaha Ilaahay ma ku darsami karaano, hadday ku darsamaan waa laga soo celinayaa. Wuxuu Ilaahay leeyahay haddii kuwa asnaamta ku darsamana ayadana waa sax oo way daynayeen. Dhaqamadooda xuxumaa waxaa ka mid ahaa owlaadda inay layni jireen ayagoo u laynayo faqri ka cabsi. Dib baa laga sheegi doonaa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu dhihi doonaa idinkii owlaaddaba waa laidin irsaaqayaa. Dhaqamadooda waxaa ka mid ahaa nicmooleyda beeraha inay dhahaan qeybtan Ilaahay baa leh, lama taabanayo ilaa annaga ciddaan u ogolaano moogaye. Kuwa asnaamta ay leeyihiinna asnaamta khudamadooda iyo dadka unbaa loo daynayaa. Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu sheegayaa wax cid kale ay leed inuu jirin, waxoo idinla Ilaahay inuu abuuray, wax kastana ayaga nafci looga dhigay. Allah wuxuu leeyahay Ilaahay waa midka idiin abuuray, idiin ehaysiiye beero beergeedeed ah. Beerahaas labay u kala baxaan. Qayb macnaha xidid adag lehoo kor u baxo sida timirta oo kale, geedkan la dhaho cambaha oo kale, geedaha noocaas oo kale xoogga leh, iyo kuwa xidid aan lahayn oo dhulka ku faafayin. Kuwa dhulka ku faafaana laba usii kala baxaanoo kuwa waxay rabaan sida cinabka oo kale in meel loo dhiso. Meel baa loo dhisayaa cariishe, cariishkaasay qabsanayaanoo way ku faafayaan, saasaa lagu gurtaa. Qaybna waxaa weeyaan ayagoo haddana dhulka ku faafi yay cariish u baahneen, waa sida qaraha oo kale. Qaraha aad u taqaanaan, qaraha wax in loo dhiso uma baahno, wuu faafayaa, dhulku ku kala bixi, kadibna sidaasuu ku midhaynayaa. Digirta ayadana la mid ahe. Allah wuxuu leeyahay macruushaat iyo hayra macruushaat, kuwa cariish loo dhiso oo cariishka korkii qabsado sidaa ugu faafo, iyo kuwa cariish aan loo dhisaynin, intaba Ilaaha idin abuure, Ilaahay baa idin siiye. Waxan aad kala qaadaysiinoo beeraha qaybtanu iyo waxyaalaha midhaha intanu Ilaahay kaley aad leedihiin waa maxay? Nicamtii Ilaahay baa uu ku galladaystaa loo tirtirinayaa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxaa laidin abuuray timir, timirtaas midhaha yaryar ee macaanka badan yaa laidinku irsaaqay. Ilaahay baa geedkeeda idin bixiyey, dhulka Ilaahay baa idin qabadsiiyey, midhaha macaanuu Ilahay idinkaga soo saaray, noocyo kala duwan bay maraysaa. Zarci buu Ilaahay idin soo saaray. Zarci waxaa waaya beerahan yaryare haruurka yaryar laga goosto, sida galleyda iyo gadaamayda iyo waxyaalaha la midka, garowga iyo waxyaalaha la midka, oo beerahan yaryarkee. Waxyaalaha yaryar waxaa laga goosto xidid weynna aan lahayn Ilaahay baa idiin sameeyey. Zarci baa la dhahaa oo caleenta cagaaran leh iyo khudaarta kala duwanba. Mukhtalifan ukuluhu macnaheeda waxaa weeyaan dhadhankiisaa kala duwan, dhadhankiisa ayaa kala duwan oo dhadhankiisa isma laha.
Midna dhadhankiisa waa dhanaan, mid waa macaan, mid waa macaan iyo dhanaan isku jiro, midba waa nooc, midba waka. Zaytuun iyo rumaan geedahaad garanaysaan, mutashaabihan wagayra mutashaabih, geeda isshabbahayaan oo isu eg iyo kuwa aanan isshabbahaynin intaba nadra ahaan markaad fiiriso laba aad kala garanaynin oo adahaysa waryaa kan muxuu ah, waa kii hadaaye, iyo kuwa kala duwan intaba Ilaahay baa idiin abuuray. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay nicamtaa Ilaahay uu idin siiyey kala qaadqaadka aad kala qaadqaadaysaan joojiya. Eed leedihiin qaybtanna asnaamaa le, qaybtanna ana waxaa iskale Allah le aad leedihiin joojiya. Maxaa idinla gudboon? Kuluu min amarihi, bilaashaa la idinku siiye iska cuna. Idinka haddaad u badateen abuurka intaasaa u faahfaaqdeen aad dhulka ku rideen, Ilaahay baa soo bixiyey, Ilaahay baa xooggan u yeelay, Ilaahay baa midhahan faraha badan ka dhaliyey, Ilaahay baa sida noocan macaan idinkugu sameeyey, Ilaahay baa xalaal idinkaga dhigay. Marka waxaad la mid tahay ruux un cunno intii la hordhigay soo farxalo, bilaash waayo cun la dhahay oo kale. Bini aadamka saasoo kale ay ka dhigan yihiin. Ilaahay xoolahan uu idin siiye cuna, kuluu min amarihi, mirihiisa cuna, wa aatuu xaqahu, maalka zikadiisii ka bixiya, zikadiisii ka bixiya yowma xasaadihi, maalinka la jafayo, maalinka la goynaya laga bixiyaa. Walaa tusrifuu, israaf ha la imaanina, xadgudub ha la imaanina, xadda ha tilaabina. Ilaahay ma jeclo kuwa xadda gudbe. Waxyaalahan marka mucasharaat baa la dhahaayo, cushuraa laga bixiyaa waxyaalahan la beerto. 10 meelood markii loo dhigo geleyda kuu baxday, 10kii meelood baa meel laga bixiyaa. Waxyaalaha ay kaga bedelan tahay waxyaalaha kale, xoolaha kale zikada laga bixiyo geleyda iyo waxaa ka mid eh ayaga waxaa un zike laga bixiyaa xool usoo wareegaya ma lehe, isla markaa un maalintii la gooyey besaa laga bixinayaa. Waxyaalaha ay kaga duwantao kale waxaa ka mid eh, tusaale ahaan, haddii intaad goosato aad zikadii ka bixiso, aad meel dhigatood bakaare iyo fuustooyin iskaga shubato iyo caagag, zika dambe ka bixi laguma dhahay. Sida xoolihii noolka ahaayoo kale maaha. Ku laabo haddana cabir, fiiri intay dhan tahay, cushurka bixi laguma dhahay. Weligeed meeshay kugu jiri. Maalintii la goynayay zikadii laga bixiyaa u zike eh. Waa lagaa gadan waaya, bakhaaray ku jirtaa, istoorkaad dhigta besa kuu taallo. Wax ziko labaadoo dib lagugu soo laabanay ma laha. Allah subxaana wa tacala wuxuu leey wa aatuu xaqahu yowma xasaadihi, war siiya masaakiinta xaqoodii siiya maalinta la goynayo beerta. Allah subxaana wa tacala wuxuu leey waxyaaluhu Ilaahay idiin abuuray waxaa ka mid eh nicmooleyda, xoolaha la isku dhaho, geelaya, arig iyo lood, ood leedihiin qayb buu Ilaahay leey, qaybna asnaamaa leh. Waa beentiinni, asnaam waxba ma ay ku darsanin, asnaam meel lagu abuurana waxba kama ay ogeen. Ilaahay keligiisaa idiin abuuray, Ilaahay baa leh. Weliba suu idinkugu naxariisanaya, qayb wuxuu idinkaga dhigay xamuula, mid gaadiid ahoo gaadiidnimo u suuban oo korkeeda aad alaab saaran kartaan, carruurta yaryar aad saaran kartaan, oo dadkiina xanuunsan aad saaranaysaan, kuwa naafada iyo kuwa lagu halo oon socon karin iyo la saaraya. Waa geela oo kale, waa dibida oo kale, waa kuwa la rarto caadiga aad garanayso nicmooleyda. Qaybna wuxuu idinkaga dhigay farshan, kuwa aanan la raran karin, laakiin waxay noqon karaan hilib la cuno oo macaan leh. Waa ariga oo kale, orgi lama raran karo, wan lama raran karo, lax ma la raran karo, ri ma la raran karo, uma suubato, dhulkay u dhow tahay. Wamaca daalika farshigan waxaa laga keenay firaashka oo kale, dhulka lagu goglay, saasay u dhow yihiin, dhulkay ku dhow yihiin. Waxyaalaha noocaas oo kaleena Ilaahay baa nicmoolaydii laba nooc idinkaga dhigay: qayb hilib macaan iyo caano iyo wax aad ka maashaan, iyo qayb caanana aad ka helaysaan, gaadiidna aad ka helaysaan. Labada nooc baa la iskugu daray. Ilaa geela dhidiga ah waana la rartaa, waana la maalaa. Annaga laakiin waxaan rarnaa kiisa labka ee bes. Haddaan Soomaali nahay, rati bes baa la rartaa, soo ma? Hasha lafteedaa la rartaa, markaad degtana ayadaa la listaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala kugu talagalay. Dhinacna xamuulaad ka dhigani, dhinacna caanaad ka heli, berri waad qalani, hilibaad ka heli. Waa nicmo Ilahay ku siiyey, nicmooley saasaa loo dhahay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxyaaluhu Ilaahay idinku irsaaqay cuna, kuluu mima razaqakum Allah. Waa la soo celcelinayaa. War waxaan Ilaahay baa bilaash idinku siiye, iska daaya kibirki, iska daaya duqyaanka iyo xadda aad tilaabaysaan. Asnaamta waxaad siinaysaan ka joojiya, Ilaahay khayrkiisa cibaadada aad siinaysaan ka joojiya. War irsaaqdu Ilaahay idinku irsaaqay cuna. Walaa tattabicuu khuduwaati shaydaani. Warkii baa la caddeeyey. Waxaa la yidhi waxaan idinku kallifay, waxa idinku bixinaya gebiba inaad wax xarimtaan waxna aad xallishaan, waa shaydaan tillaabooyinkiisood qaadeen. Shaydaanaa idin dhahayaa saan yeela, saan yeela, saan yeela. Shaydaan tillaabooyinkiisaa qaadina. Waxaadan u qaadaynin ma idin sheegaa? Innahu lakum caduwu mubiin. Warkuu gaabay, soo warcad maaha. Innahu lakum Caduwu mubiin. Maxaad u raaci marka tilaabadiis? Shaydaan meeshuu maray maxaad u mari? Tilaabaduu qaaday maxaad u qaadi? Meeshuu markuu dhahay maxaad u mari? Shaydaan waxaa la mid ah shayaadiinul insi kuwa la dhaho, waa gaaladan oo nabigana uu yidhi waddadoodaad maraysaan, xataa god maansa lagu leey hadday galaan waad ka dabagelaysaan oo dhaqankoodaad qaadanaysaan. De waad garanaysaa dhaqankooda sida loo qaato. Waa in laga dhigto sharci dejin wax la dhaho, la samaysto oo la dhaho dastuuraan samaysanaynaa, kitaabka xag naga dhiga, gaalana looga deedo. Waa in dhaqankaagii kaloo idilba ayaga aad ooga deeto, socodka siday u soconayaan inaad u socoto, timaha siday u jaranayiin oo kale inaad u jarato, dharka siday ayagu u xidhanayiin oo kale inaad u xidhato. Waxaasoo idil maxay yihiin? Raadkooda oo la raacraacay waay, gaalo raadkooda oo la raacraaca weeyaan. Wahuwa alle aladii waa macbuudka ansha'akum idin abuuray, abuurkiisana bilaaba, jannaatin beergeedeed, macruushaatin loo cariish dhiso, wagayra macruushaatin kuwa cariish aanan loo samaynin. Wanakla timir buu Allah idin sameeyey, iyo wazarca zarac, mukhtalifan ukuluhu isagoo isdabamarsan yahay, iskhilaafsan yahay cunitaankiisa. Wazaytuuna zaytuun iyo warumaana rumaan, mutashaabihan isagoo isshabihiyo usoo eg eg, wagayra mutashaabihin isagoon usoo ekeen. Kuluu cuna min amarihi mirihiisa, idaa ahmara markuu miro bixiyo, wa aatuu xaqahu xaqiisa guta, yowma xasaadihi jafitaankiisa maalinkii maalinta la goynayo. Walaa tusrifuuha xadgudbina, inahu laa yuxibu lmusrifiin, kuwa xadgudbo Ilaahay ma jeclo. Wa min alancaami nicmooleyda xaggeedana xamuulatan ayuu idinkaga abuuray Allah subxaana wa ansha'a ugeli halkaa oo wjada min alancaami wuxuu idin ehaysiiyey xamuulatan mid gaadiid noqoto wax qaadi, wa farshan tu gaagaaban oon gaadiid noqonin oo hilib iyo caana aad ka heshaan. Kuluu cuna mima rasaqakum ullaahu, Ilaahay wuxuu idinku irsaaqay. Walaa tattabicuu ha raacina khuduwaati shaydaani, shaydaan tilaabooyinkiisa, inahu shaydaan caduwun cadow weeye, mubiinun cadowtinimadiisa ay caddahay, lakum idinku idin yahay. Amaaniyata aswaajin yuu Ilaahay idin abuuray subxaanahu wa tacaala, noocyaal sideed oo nicmooleyda ah. Min ada'ni idaha xaggooda inayni laba, wan iyo lax, lab iyo dhidig. Wa min almaczi ari cadkana wuxuu idinkaga abuuray lab iyo dhidig, waa orgi iyo ri, inayni labu idinkaga abuuray. Qul waxaad dhahdaa aadakarayni labada lab miyaa xarama xarime, am ilunhayayni mise labada dhidig, ama shtamalat calayhi arxaamu lunhayayni mise waxa ay kulmisatay kuwan dhidig, labadan dhidig caloosha raximkooda waxa uu kulmisaday oo calool ku jirta miyaa xarimte? Nabi'uunii bicilmin, cilmi iyo aqoon iigu warrama, in kuntum saadiqiin. Wa min alibili geela xaggiisana wuxuu idinkaga abuuray inayni laba, wa min albaqarina inayni wa inayni buu min albaqari idinkaga abuuray. Qul waxaad dhahdaa aadakarayni labada lab miyaa xarama, dakarnimada miyaa waxa dhibka keena oo wax xarimaya, am ilunhayayni mise labada dhidig baa taxriimka keenay, ama shtamalat calayhi arxaamu lunhayayni mise labada dhidig raximkooda waxay kulansatay, am kuntum mise waxaad aheedeen shuhadaa'a kuwa markhaati ah, id wasaakum ullaahu bi haada waqtu Ilaahay idinka idin dardaarmay arrinkan. Faman adlamu yaa ka gardarro badan miman axad iftaraa abuurtay cala Allaahi alla dushii kadiban been ku abuurtay, liyudila annaasa dadka inuu dhimiyo daraaddeed, bigayri cilmin cilmi la'aan uu ku dhumiyo. Ina Allaha alle laa yahdii ma hanuuniyo alqowma dadka aldaalimiina dulmiga sameeyo. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahy ancaamtan Ilaahay uu idinku irsaaqay ee addoomihiisa uu ku irsaaqay oo kale eh geela iyo looda iyo ariga, sideed sinfi buu Ilaahay idinkaga dhigay, waa la labalaabay. Oo sidaa waxay ku imaani kartaa idaha waxaa ka imaanaya laba nooc oo lab iyo dhidig ah oo lax iyo wan ah. Aricadkana waxaa ka imaanaya laba nooc oo midna ah lab midna dhidig ah oo ah orgi iyo ri ah. Sidaasoo kale geela iyo loodana saasoo kale weeyaan ayagana. Meesha waxay isku noqonayaan sideed nooc bay isku noqonayaan. Arigii keligiisa wuxuu noqday afar nooc, loodina waxaa ka soo baxday laba nooc, geelana laba nooc oo mid walba lab iyo dhidig macnaha markaad ka keento. Sideeddaa noocuu Ilaahay idiin abuuray. Bal dood u furo, waxaad dhahdaa nimankan wax baan xarimne iyo wax baa xaaraam ahaad leedihiine, maxaa xaaraame ii sheega. Waxa taxriimka keene labada lab oo ariga miyaa? Macnaha taxriimka waxa keene labnimada miyaa oo wanka iyo orgiga miyaa xaaraame? Waxay xaaraam ku noqdeenna labnimada miyaa? Ma dhihi karaano haa. Su'aal kale, mise caloosha ay ku jiraan, intay caloosha ku jiraan bay xaaraam yihiinoo calool ku jirka miyaa keena iyo uurjiifnimada maa keenta xaaraamnimada? Taana maya dhihi karaan, sababtoo ah waa ayagii lahaa Waxa caloosha ku jiro raggeenuu gaar u yahay, hadduu meed yahana shirkaa lagu yahay, kan waa ayagii lahaa, waa kaad sii kala qaadqaadeen. Ma ama shtamalad calayhi arxaamul untayayni, labadan dhidig calooshooda iyo raximkooda waxa uu kulmiste miyaa keena taxriimka? Nabi'uunii bicilmin in kuntum saadiqiin. Haddaad run sheegaysaan, arrin cilmi uu la socdo iiga warrama iyo war xikmadaysan iigu warrama. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: wa min alibili itnayni wa min albaqari itnayni. Looda iyo arigana saasoo kale way labalabaan idinkaga abuurnay, sidii haddoo kale waddadii mari. Qul aadakarayni xarama am ilunhayayni. Taxriimka ma waxaa keenay labada lab, mise waxaa keenay labada dhidig, mise waxaa keenay waxa caloosha ku jiro, raximka labada dhidig calooshooda ku jiro miyaa keenay? Am kuntum shuhadaa id wasaakum ullahu, waa tu kale oo kasii dhalatay. Mise Ilaahay baa idinka idiin dardaarmo, idin dheh qaarkana xarima, qaarkana xalila? Ilaahay maa sidaa idin dhahay? Allah maa sidaa idin dhahay? Maya, taana ma dhihi karaan. Faman adlamu miman iftaraa cala Allaahi kadiban. Yaa ka dulmi badan oo ka gardarro badan axad been abuurtay, Ilaahay dushii been ku abuurtay? Beenta wuxuu abuuranayana ay tahay liyudila annaasa bikayri cilmin, garasho la'aan dadka inuu baadiyeeyo. Ina Allaha alle laa yahdii ma hanuuniya alqowma aldaalimiina, dad daalimiin eh. Amaaniyata aswaajin xaggii horaad ka bedeli oo waxaa soo socday huwa aladii ansha'a lakum jannaatin yuu Ilaahay idiin abuuray, wa min alancaamina xamuulatan buu idin abuuray, amaaniyata aswaajin buu idin abuuray, sideed nooc. Min ada'ni idaha xaggooda inayni, laba lab iyo dhidi kale, wa min almaczi aricadkana inayni, laba lab iyo dhidi kale. Qul waxaad ahdaa aadakarayni, labada lab miyaa xarama xarime, dakarnimada miyaa keenta xaaraamta, amil untayayni, mise dhidignimada keento? Labada dhidigee midna aricadka midna idaha miyaa taxriimka wata? Ama shtamalat waxay kulmisate calayhi korkiisa arxaamul untayayni miyaa taxriimka keene? Caloolku jirka oo lab iyo dhidig aan la kala garanaynin miyaa taxriimka wata? Nabi'uunii ii warrama bicilmin, si cilmi ay uu ku dheehan yaho, cilmi uu la socdo, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegi. Wa min alibili, geela xaggiisa Alle wuxuu idinkaga abuuray inayni laba, wa min albaqarina inayni laba. Qul waxaad ahdaa aadakarayni, labada lab miyaa xarama xarime, am ilunhayayni, mise labada dhidig? Ama ishtamalat calayhi arxaamu lunhayayni, mise waxa ay kulmisatay labadan dhidig raximkooda, arxaamtooda waxay kulmisatay? Am kuntum, mise waxaad aheedeen shuhadaa'a, kuwa markhaati oo goobjooga, id waqti wasaakum ullaahu alle uu idiin dardaarmay bihaadaa kan, qaarna inaad xarimtaan, qaarna aad xallishaan? Middaa ma jirtee. Faman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman axad xaggiisa iftaraa abuurtay cala Allaahi alla dushiisa kadiban, been ku abuurtay. Muxuu been oogu abuuranayaa? Liyudila annaasa, dadka inuu dhumiyo darteed, bikayri cilmin, garasho la'aan. Ina Allaha alle laa yahdii ma hanuuniya alqowma aalimiina, qowm daalimiine. Qul waxaad dhahdaa laa ajidu, ma helayo oo maku ogi, fii maa uuxiya ilaya, waxa ani la ii waxyooday, muxaraman mid la xarime, calaa daacimin mid cunay laga xarime, daacimka oo yadcamuhu cunayo, ilaa an yakuuna inuu ahaado madcuumka ma ogiye, maytatan mid ay nafta ka baxday gowrac la'aan, aw daman dhiig masfuuxan shubmayo, aw laxma khinziirin doofaar hilibkii, fainahu rijsun, kaasi waa nijaas, aw fisqan ama waa fisqi uhilla ligayri illaahi bihi, Ilaahay magacii magacaan ahayn loogu soodeeye. Faman idura ruuxa loo dhibaato geliya hayra baaqi walaa caadin, asagoonan xadgudbaynin, faina rabbaka Rabbigaa kafuurun mid dembiga dhaafoo raxiimun naxariisto weeye. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: Nabiyullaahi Maxamedow, nimankani waxaad ku dhahdaa waxa la ii waxyooday shay la xarime oo ruux cuno laga xarime ma jiro, oo waxyaalaha idinka aad sheegteenna nicmooleyda wax laga xarime oon ogahay male, saddexdeeda nooc ama sideedeeda noocba, lab iyo dhidig buu isku daree. Meel ugu dhahe intii la ii waxyooday labkaa xaaraane ee dhidiggaa xalaal leh ma jiro. Meel ugu dhahe dhidig iyo xalaal ma la kala qaadin dhammaantoodaba. Beeraha la cunaay qayb waa xaaraan la ii dhahena ma laha. Qof cunay wax laga xarimay maba jiraba, ilaa waxaa laga soo reebay meyta. Meyta maxaa lahaa? Nafta midkay ka baxdo asagoo gowrac sharci uu ku dhicin. Gowrac khayru sharci eh maxaa eh marka? Gowrac khayru sharci eh waxaa eh midka uu gowracay qof aan ahayn muslim, ehlu kitaabna aan ahayn, ama ma ahayn muslinaa gowracee Magac Ilaahayna ma uu ku gowracin, ama ma ahe wuxuu ku gowracay aalad aan ahayn aaladda wax dhiijini dhiigga ka keeni aan ahaynoo wuxuu ku gowracay marjis iyo tareeg uu ku garaaca iyo waxyaalo noocaasoo kale uu ku gowracay. Waxaasoo kale ama iliga iyo ciddida iyo in wax lagu gowraco, waxaasoo dhan ma bannaano. Waxa wax lagu gowracay waxaa wax dhiig daadinayo oo neefka saa u kala jeexayo, sida mindidii oo kale, saasoo kale la rabaa. Wixii meede waa lama cuno oy nafta ka baxdo gowrac sharci la'aan. Kow, aw dama masfuuxan, dhiigga saa u burqanay, dhiiggaa burqanay neefka markii la gowraco kanka imaanaya ha noqdo, ama kii looda laga gamani jiray oo ayada isagoo dhiig oo saa u socda la cabi jiray ha noqdo, midkuu doonay ha noqdo. Aw laxma khanziirin, doofaar hilibkiis. Doofaar ama ha la gowraco ama yaan la gowracin, farqi kale ma leh. Doofaar haddii la gowraco xalaal muu noqona? La, ma noqona. Xataa haddii la gowraco oo gowrac dhagaha loo saaro waa un xaaraam markastaba. Fainahu rijsun, waa nijaas, saasuu Qur-aanka leeyahy. Aw fisqan uhilla ligayr illaahi bihi, waxaa laga wadaa shay markii la gowracayo waaba xayawaan caadiya, waaba neef geele, waaba ari, waaba lo'ba, laakiin sanam magicii iyo shaydaan magicii yaa bisinka loogu qabte. Ma ogiyo magac Ilaahayba, bismillaahi Allahu akbarba lama dhihin. Baktigii bakti oo kale waaye, waa la jiidayaa. Faman idura hayra baaqin walaa caadin macnaheed muxuu yahay? Tan waxaa laga wadaa wixii xaaraamta ahaa oo tusaale ahaan baktigii oo kale gaajo sababteeda ruuxa loogu dhibaato geliyo asagoona xadgudbaynin yuu wax ka cunayaa. Faman idura, ruuxa loo dhibaato geliyo, hayra baaqin, asagoonan ahayn mid qooqay oo dowlad islaami ku jabhadayna, madaxweynihii caadilka ahaa oo islaamka yuu rabaa fadqalalaase inuu geliyo, bannaanku u baxay, burcad weeyaanoo wuxuu rabaa jidgoos waay, jidkuu rabaa inuu gooyo xoolaha dadka uu dhaco, waa baaqi. Waxyaalahaasoo kale hadduu yahay maya, looma ogolo. Walaa caadinna waxaa laga wadaa intaad ka dheregtaad oodkac ka jaratay baktigii caadiyaata, markaa xadgudub waay. Waxaa la rabay wax yaroo gaajada un maaragt, aldaruuratu tuqadaru biqadariha qaacida ahayd, in yar un maaragt oo nafta un aad ku reereebto oo aad meel ku gaarto. Hataa culummada waxay leeyihin sahay uma qaadan kartid, sahay uma sii qaadan kartid. Dood baa ka taagan, bacdi banaynayna waa jiraan. Faina rabbaka gafuuru raxiim. Qul laa ajidu, ma helayo, ma ku ogaanayo, fii maa uuxiya, wixii la ii waxyooda dhexdiisa, ilaya aniga, muxaraman, mid la xarime kuma jiro wax la xarime, calaa daacimin, mid cunay laga xarime, daacimka oo yadcamuhu quudanayo oo cunayo, ilaa an yakuuna, inuu ahaado ma ogiya, maytatan, meed waa laga xarime. Waxyaalahan la xarimay goorma aan goortaa uu sheegayo oo la tiriyey intan waa xilliga suuradda waa makiye, Maka markii la jooga waay. Waxyaalo gadaal looga dare oo la xarime ayaa jira. Goormaa la xarime? Madiine markii la imaaday. Maxaa ka mid ahaa waxyaalaha? Waxaa ka mid ahaa, waxaa la xarime wax walba oo mici u saaxib ah, wax walboo mici u saaxib ah, mici uu ku ugaarto ama ciddi uu ku ugaarto leh. Mici uu ku ugaarto sida libaaxa oo kale waa xaaraam. Mici buu ku ugaartaa, mici buu wax ku dishaa, mici buu wax ku cunaa, uu ku xoogaystaa, uu ku collaytamaa, kaasoo kale lama cunay. Ciddi buu wataa sida babowga halka la dhaho oo shimbiraha yaryar iyo waxaa ku disho, kaasoo kale asagana lama cuno, waa la xarime oo dugaagta ah. Waxaa kale micnaha kula dii naabin oo min asibaaci ah wa mikhlabin oo min adayri ah. Waxaa kaloo la xarime xumrulehliya, dameerahan gurjoogta. Dameeraha laba u kala baxaa: xumrul waxshiya kuwa la dhaho waa dameer farow, waa xalaalkaa kan duurka joogo, laakiin kuwa dadka la noole biyahan ku dhaansana ee guriga joogo ee baariga ah ku istaagay hilibkooda lama cuno. Maalintii Khaybar baa la xarimay, waad garanaysaa, maalintaasaa la xarimay oo la joojiyey. Eyda oo kale iyadana waa xaaraam. Eydan oo xataa eyga qeyr qaar waxaa jira la haysani karo, soo maha? Kii xoolaha raacay, beeraha ilaalinay, guryaha ilaalinay ama booliska ahaa oo hoosha qabanay, wamaca daalika kii nooca ahaa laftii xaaraan weeyaane, lama qalani karo. Aayadda marka hadda ma ay sheegina, maxaa ugu wacan? Waxayna u sheegin hadda xilliga ay joogto xilligii Maka ayay ahayd. Jazaaka Allahu khayr. Xilligii Maka la joogay weeyaan. Intii maaragtaaye Maka la joogay wixii xaaraam ahaa bay sheegaysaa aayadda. Qul laa ajidu, ma helayo, fii ma uuxiya ilaya, wax la ii waxyooday, muxaraman calaa daacimin, mid cunayo laga xarimay, yadcamuhu cunayo, ilaa an yakuuna maytatan, inuu ahaado mooye, aw dama masfuuxan, dhiig daadanayo. Dhiigga neefka inta la qalo waa xaraarsin la dhahay, baaquliga la hoos dhiganayo ma la ogolo. Dhiig waxaa waaye masfuuxa. Dhiigga la ogolaya waxaa waaye dhiigga ku haraaray neefka marka la gowraco, hilibka korkii kan saarsaaran maaragta xinjir xinjirta noqday, kaasoo kale dhib ma laha, masfuux maaha, kaa ku shubmay maaha. Ilaa an yakuuna, inuu ahaado, maytatan ow dama masfuuxan, dhiig shubmay, ow laxma khanziirin, doofaar hilibkii, fainahu rijsun, kaasi waa nijaas, ow fisqan Dhaaca kabax uhilla ligayr illaahi bihi, Ilaahay magicii waxaan ahayn loogu soodeeyey. Faman idura, ruuxa loo dhibaato geliyo, hayra baaqin, asagoon qooqayninoo mid qooqay keyrkiisa ah, walaa caadin, mid xadgudbayna aan ahayn, fa ina rabbaka, Rabbigaa, kafuurun raxiim, waa mid dunuubta dhaafo oo raxiimun, addoomihiisa u naxariisto. Wacalaa aladiina haaduu, waxaramnaa, waan ka xarimnay, cala aladiina haaduu, kuwii yahuudiyoobay korkood, kula dii dufurin, wax qooble kulligii. Wa min albaqari iyo walghanami waxaan ka xarimne, xaramnaa, waan xarimnay, calayhim shuxuumahumaa, baruurtooda, ilaa maa xamalat duhuuruhumaa, waxay ku qaadeen baruurta saaran dhabarka ma ogiye, aw ilxawaayaa, ama mindhicirada iyo caloosh, aw makhtalada bicadmin, lafkii ku dhex darsamo, ku dheehmo. Dalika jazaynaahum, kaasaan ku abaalmarinay, bibaqyihim, qooqoodii iyo gardaradoodii sababteed. Wa inaa la saadiquuna, kuwa run sheegi baan nahay. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: waxaad u sheegtaa Muxamedow mushrikiinta kula joogto, yahuud waxaan ka xarimnay bahaa'imta iyo shimbiraha, wax walba oo aanan ahayn mid farihiisa ay kala dilaacsan yihiin. Geela oo kale xaaraan buu ka ahaa yahuud, goroyada xaaraan bay ka ahayd, looda qoob ay leedahay iyo arigee ka warran ayaga. Kuwaa waxaa laga xarimee baruurtooda. Baruurtiyaa waxaa laga soo reebay baruurta saaran dhabarka, oo dhabarka kore neefta wixii baruuroo saaran waxaa la yidhi waa idin xalaal, waa la ogol yahay. Waxaa la mid ahoo isagana lidiin ogol yahay mindhicirka baruurta saaran, waa lidiin ogol yahay, iyo caloosh. Waxaa kaloo lidiin ogol yahay waxa laf iyo baruur isdhexgala leh. Maxaa la diiday marka? Lagga oo kale, kuruska oo kale, barida oo kale, waa meelahay baruurta u darneed. Aad mu faham? Neefka ariga ee idaha eh baridiisa baruurtae ma taabani kartaan, yahuud waa laga xarimay. Neefka geela ee kuruska weyn ee saaran ma taabani kartaan, waa baruur maxdi ah. Lagga ariga, waxyaalahaasoo dhan waa laga reebay. Baruurta loo ogolaaday intay ka imaatay meeqay tahay? Dhabarka midda ka saaran, mindhicirka midda ku jirto, iyo midda lafta iyo ayada, macnaha lafta iyo hilibka midda kala dhex gashay maarag, taasna waa loo baneeyey. Intaa waxaan ahaynoo baruura waa loo diiday. Yahuud maxay sameeyeen mataqaan? Waa kii nabiga lacnadeeya u lahaa, xeelad bay isticmaaleen, way dhalaaliyeen, markaasay gadeen, lacagtii bay cuneen. Waxay dhaheen: "Lacag yaa xarimade? Baruuraana laga xarimay, annaga lacag maan taaban." Xeeladna wax ma xalisho sideedaba. Xeeladaan la imaanaa diinta haddaad dhahdo, xeelada wax ma xalilayso. Xeelad aad la imaatay iyo warwareegsi sharciga aad ka warwareegsid. وعلى الذين هادوا وحرمنا على الذين هادوا, kuwii yahuudiyooba korkooda waxaan ka xarimnay, kula dii dufurin, mid walba oo u saaxibe dufur, cidi u saaxib ah. Wa min albaqari, looda iyo walqanami waxaan ka xaramnaa, waxaan ka xarimnay, calayhim, dushooda, shuxuumahumaa baan ka xarimnay, baruurtooda labada, ariga iyo looda baruurtooda, ilaa maa xamalat, waxay ku qaadday ku xambaartay ma ogiye, duhuuruhumaa, dhabarkooda labada, looda iyo ariga dhabarka baruurta kaga taallo waa loo ogolaaday. Aw ilxawaayaa, mindhicirada, aw makhtalada bicadmin, laf wixii ku dhex galo oo ku dhex dheehmo. Dalika jazaynaahum, kaasaan ku abaalmarinuu leeya Allah subxaana wa tacaala, cuquubaa looga dhigay, bibaqihim, gardaradoodii sababteed. Wa innaa la saadiquuna, run baan sheegaynaa, idinkaa been sheegaysiinaa meesha ku jirta yahuudey. Fain kadabuuka, hadday ku beeniyaan Nabi Maxamedow, faqul, waxaad dhahdaa: rabbukum, Rabbigiin, duu raxmatin waasica, raxmad waasaca mid u saaxiba weeye. Walaa yuraddu, lama celiyo, ba'suhu, baaskii, can ilqowmi almujrimiina, dad mujrimiina xaggooda lagama celiyo. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: Nabiyullaahi Maxamedow, hadday ku beeniyaan mushrikiinta iyo yahuud iyo keyrkoodaba, waxaad dhahdaa: Ilaahay raxmadu u saaxiib yahay, raxmaddiisana waa waasac, ciqaabtiisana dad mujrimiin ee lagama celiyo markay ku soo degto dembiga ay kasbadeen darteeda iyo sayi'aad ay la imaadeen. Tahdiid arrintaa waxaa ku sugan, tahdiid iyo goodi. Rasuulka ciddii khilaafta goodi baa ugu sugan aayadda. Walaa yuraddu ba'suhu can ilqowmi almujrimiin. Fain kadabuuka, hadday ku beeniyaan, faqul, waxaad haddaa: rabbukum, rabbigiinna, duu raxmatin, naxariis mid u saaxiiba weeye, raxmadda oo waasicatin, waasaca. Walaa yuraddu ba'suhu, baaskiisa lama celiyo, can ilqowmi almujrimiina, dad mujrimiina xaggooda lagama celiyo. Sayaquulu ladiina, kuwii waxay dhihi doonaan, ashrakuu, shirkiga sameeyey, low shaa Allahu, Alle hadduu dooni lahaa, maa ashraknaa, shirki ma aanan samaynayn, walaa aabbaa'unaa, aabba'da naga horaysoon shirkiga kaga da'anaynana shirki ma ayna sameeyeen, walaa xaramnaa min shayin, xoolahanna wax ka mida ma aanan xarimneen. Kadalika, sidaasaa, kadaba aladiina, kuwii ay u beeniyeen, min qablihim, ayaga ka horreeyey, xataa daaquu ba'sanaa.
Dhibaatadeenna ilaa ay ka dhadhamiyaan. Qul waxaad dhahdaa: hal cindakum, agtiina maku sugan yahay, min cilmin, wax cilmi eh, fatukhrijuuhu lanaa, aad noo soo bixisaan? In tattabicuuna, raaci maysaan, ilaa danna, mala ma ogiye. Wain antum, idinka ma tihiin, ilaa takhrusuun, kuwa wax malmalaynayo, waxaa cabiri bas unbaa tihiin. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, mushrikiintii waxay dhaheen: shirki inaan samayno Ilaahay baa noo ogol, hadduu doono shirkiguu naga reebi lahaa. Inaan wax xarimno ashyaadii hadda aan soo marayna cashirka horu ku xiran yahay, waxyaalihii aan xarimna xalay cashirka aan ku soo marno ahaa, xoolahan waa xaaraam, waxanna waa xalaal. Waxyaalaha aan dhahayno Ilaahay baa ogol oo raadi ka eh, inuu raadi ku yahay waxaad ku garanaya, hadduu raadi ka ahan wuu naga reebi lahaa. Qadarkay u deliishanayaan macnaha, saasay dhaheen. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: kadalika kadaba aladiina min qablihim xataa daaquu ba'sana. Saa unbay u beeniyeen qoladii kaa horreysay ilaa ay baaskeenna ka dhadhamiyaan iyo dhibaato annaga aan kusoo dejinay iyo ciqaab. Waxaad weydiisaa hadday saa ku dhahaan: cilmi ma haysaan iyo kitaab aad noo soo saartaan, watukhrijuuhu lana? In tattabicuuna ila danna wain antum ilaa takhrusuun. Marka qadarka in loo deliishado waxa xun ood samaysa ma aha, waxa laakiin musiibada kugu dhaco haa. Tusaale ahaan, musiiba kugu dhacday oo gurigaa kaa dumay oo gurigaa kaa gubtay oo alaabtii lacagtii baa kaa khasaartay, qadar Allay ku dhacday inaad dhahdo ammaan waay, waa arrin fiican oo sabarto, aad ma fahan. Laakiin zinaad samaysay, qadar Alla way inaad dhahdo maya, ma la ogolo. Waxa maaragtaaye masaa'ibta ahee kor ka imaaday, dhiig karaa kugu dhacay, sokoraa kugu dhacday, lug iyo gacanaa ku engegay, qadar Ilaahay way, alxamdu lilaahi calaa kulli xaal, waa arrin wanaagsan taas. Laakiin dembi baad gashay, xoolo dadaad cuntay, war xoolaha dadka maxaad u cuntay lagu dhiibtay, qadar Alla way, ma la ogolo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Sayid Cali yuu habeen kiciyey, Cali bin Abi Daalib, asagoo maaragtay salaatuleelkii arrimaha iyo u kicinayo. Markaasuu dhahay: nafteenna Ilaahay baa hayaaye, xilligii Ilaahay gacantiisa ku jirtaaye uuna soo kiciyaan soo kacaynaa. Nabiga arrintii wuu dhibsaday, wuu ka sii laabtay asagoo bowdayaha garaacaya oo leh: wa kaana alinsaanu akara shayin jadala. Maxaa meesha aadiyuu ka wadaa nabiga calayhi salaatu wasalaam? Dhinaca inuu la aado umaba aheen qadarkii iyo arrimahaas iyo in maxaa iska galay arrinkan. Wa kaana alinsaanu akara shayin jadala, muran fara badan bini aadana lagu yaqaanaa muran, qadarka inay ku doodaan. Soomaalida waxay dhahdaa: doqon qadar barta wey, saasoo kale. Wax walba intuu khalad sameeyo wuxuu dhahaa qadar Ilaahay ku dhacay, saasay ka wadaan. Sayaquulu aladiina ashrakuu, kuwii shariig yeelay waxay dhahay doonaan, low shaa Allahu. Sayaquulu yaale mudaaricii siinka la geliyo, waxay dhihi doonaan aladiina ashrakuu: low shaa Allahu maa ashraknaa, shirki maba samayneenba, walaa aabbaa'una, aabbayaasheennana ma ay sameeyey, xaramnaa min shayin, wax aan xarimi laheenna maba jiro. Waxaan aan leenahay haweenu xaaraan ka ya, ragu xalaal u yahay, waxaan oo dhan ma aan samaynayn, Ilaahay baa raadi ka eh. Kadalika sidaa yakadaba aladiina min qablihim, kuwii ayaga ka horreeyena ay u beeniyeen, xataa daaquu ba'sanaa, ciqaabteena ilaa ay ka dhadhamiyaan. Qul waxaad dhahdaa: hal cindakum min cilmin, agtiinna ma yaallaa wax cilmi ah, kitaab ma yaallaa cilmi ku qoran yahoo, fatukhrijuuhu lanaa, aad noo soo bixisaan? In tattabicuuna, anaa idiin sheegaya, ma raacaysaan, ilaa danna, mala ma ogiye. Wain antum, idinka ma tihiin, ilaa takhrusuuna, kuwa waxa cabiri unbaa tihiin oo malmalayni. Qul waxaad dhahdaa: falilaahi, alla keligiisa u sugnaatee, alxujatu lbaaliqatu, xujo dooda goyni. Falow shaaa, alle hadduu doono, lahadaakum, uu idin hanuunin lahaa, ajmaciina, saad uu idin shihiin. Allah wuxuu leeyahay, Nabiyulaahi Maxamedow, falilaahi jala wacala, Ilaahay keligiisaa le alxujatu alqaadica, xujo doodaba soo afjariba, dunuuntoodaba xujo goyne. Ilaahay hadduu doono dhammaantoodaba dariiqulistiqaama ayuu waafajin lahaa, laakiin mashii'adiisa kuma ayna dhicin. Qul waxaad ahdaa: falilaahi, Ilaahay keligiisa u sugnaatay, alxujatu albaaliqa. Falow shaaa, alle hadduu doono, lahadaakum, idin hanuunin lahaa, ajmaciina. Qul waxaad ahdaa: halumma, keena, shuhadaa'akum, markhaatiyaashiinni keena, aladiina yashhaduuna, markhaatiyaashii markhaati furay, ana Allaha xarama haada, Ilaahay inuu xarimo kan. Fain shahiduu, hadday markhaati kacaan, falaa tashhad macahum, beentaa adi ha la markhaati kicin, walaa tattabic, ha raacin, ahwaa'a aladiina, kuwii hawadood, kadabuu beeniye, biaayaatina, waaladiina, kuwii, laa yu'minuuna bilaakhirati, aakhire aan rumaynaynin, wahum ayaga yacdiluuna, way la simayaan, birabbihim, rabbigooda keyrkiisay la simayaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, mushrikiinta waxaad ku dhahdaa, Nabi Maxamedow, markhaatiyaashiinna keena, markhaatiyaashaasoo ka markhaati kaco waxa idinka aad xarimteenoo min alxarhi walancaami ah inuu Ilaahay xarimay. Markhaatiyaal noocaa furto keena.
Bini aadan lama karayo madax adeegoode, kuwa been ku markhaati furo iyo hadday imaadaan oo indho adag ha u rumaynin. Falaa tashhad macahum waa sida, ha u rumaynin. Ha niman markhaati ay keeneen ha dhihin, waa beene arrinka ay keeneen. Falaa tashhad macahum, ha u rumaynin, ha ku waafiqin hawadooda, ha ku waafiqin. Walaa tattabic ahwaa'a aladiina, macnaheedaa sidaa, ha ku waafiqin waxa ay xukumeen oo hawadooda ah. Aayaadka Ilaahay bay beeniyeen, waxyaalaha ay xarimeen oo wuxuu Ilaahay xalilay xarimeen, wuxuu Ilaahay xalilay xarimeen, wuxuu Ilaahay xalile yay xarimeen, wuxuu Ilaahay xarimana way xalileen. Sidaa darteed aayaadka Ilaahay bay beeniyeen, ha ku raacin. Aladiina kadabuu biaayaatina waaladiina laa yu'minuuna, waa qolada aanan rumaynaynin xayaatada aakhara, walaa yacmaluuna laha, aanan u camalfalaynin. Aakhare in loo camalfalaa la rabaa, aakharo in loo shaqaysto ayaa la doonaya sidaad ugu badbaadi lahayd. Waaladiina hum birabbihim yushrikuun, waaladiina hum birabbihim yacdiluuna, macnaheeda yushrikuuna oo kale lamid tahay. Fayacbuduuna macahu gayrah, Ilaahay kayrkiisay la caabudayaan. Qul waxaad adaa halumma u yeera, keena, shuhadaa'akum, markhaatiyaashiina keena, aladiina shuhadadii yashhaduuna markhaati furay ana Allaha Alle xarama inuu xarimay haadaakan, beerahan iyo nicmooleydan iyo waxan waa xaaraam aad leedihiin, Ilaahay inuu xarimay markhaati soo joojiya. Fain shahiduu, waa bini aadan aan la karaynine, haddii ay soo markhaati furaan oy rag keenaan, falaa tashhad macahum, ha u rumaynin. Walaa tatabic, ha raacin, ahwaa'a aladiina kuwii hawadooda, diin ma haystaane, haway haystaane, kadabuu biaayaatina, aayadaheenna beeniyey. Waaladiina kuwii laa yu'minuuna bilaakhirati, aakhare aan rumaynaynin, aanan u camalfalaynin, wahum ayaga yacdiluuna, way la simayaan, birabbihim, rabbigooda keyrkiisay la simayaan oy la caabudayaan. Wallah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa.